Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdega. Xarunta Villa Hargeysa ee ay ku shiraan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka waxay isu bedeshay maqaaxi. Wax ajanda ah ma yaaliin golihii baarlamaankana, iyagii dhexdooda ayaa isugaarsanaya, asaafeer isula baxsanaya. Xaaladii ugu xumeyd ayaa ka taagan xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka dalku uu ku shiro, iyadoona Aadan Madoobe, guddoomiyihii golaha shacabka, oo xildhibaanadii golaha shacabka uu kala maarayn la'yahay, sidoo kalena uu kala celin la'yahay. Qaar ka mid a ayaa feer isula baxsanaya, sidoo kalena waxay isku haystaan caasimadda Soomaaliya yaa leh iyo yaa leh. Bal ila daawo muuqaalkan.
Senatarka ha sheego dhulka ka maqan, waa la siihaa. Dhulkiisa waa kasoo tegiyey, waa ku cusub yahmaha, nin fiicnaan badan uu bedelay. Aniga waxaan isleeha.
Waa Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale xildhibaan Qalinle oo ka tirsan sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Si weyn ayay maanta iskugu baxsadeen xarunta ama gudaha xarunta Villa Hargeysa ee ay ku shiraan mudanayaasha golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Haddaba xildhibaanadii laga sugayay inay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba wax u qabtaan, dowladda iyo xukuumaddana ay la xisaabtamaan, maanta halkaas ayay ka maraysaa. Sidii ciyaal weero ayay isku weerarayaan, midba midka kale inuu u jawaabo ayay ku mashquulsan yihiin. Maanta ajandihii meesha yiila wuxuu ahaa miisaaniyad sanadeedka sanadka 2024-ka in la soo xiro, laakiin waa ka wada baxeen, waxaana xaaladdu gaartay uf iyo uf iyo wir iyo wir. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa soo istaagay ka gadaal markii xildhibaan ka tirsan golaha shacabka uu soo hadal qaaday dhulka dowladda ee dowladda madaxweyne Xasan Sheikh ay boobtay, asigoo senatarku si toosa u sheegay in uusan soo hadal qaadi karin dhulka, dhulkaana uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaal ay iska leeyihiin, qof kalina aysan soo hadal qaadi karin. Waa dulmi cad ayuu ku taageerayaa senatarku madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxa uu leeyahay: dhul miyaad meeshan ku leedahay? Maxaad uga hadlaysaa? Caasimadii Soomaaliya oo Xamar ahayd ayuu sidaa leeyahay Senator Muuse Suudi Yalaxow, oo aad taqaanaan madaxiisa haddaa fiirisana hal tin madow ma laha. Waxaa laga rabay inuu isu keeno dadka Soomaaliyeed, bulshada isdhexgalkeeda uu ka shaqeeyo, laakiin kama shaqaynayo, wax ka duwan oo cagsi ku ah ayuu ka shaqaynaya. Waxaan eegeynaa xaaladda ka taagan baarlamaanka Soomaaliya, dhuumashada Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe oo iskaga dhuuntay golaha baarlamaanka, ku-xigeenadiina uga tegay meesha. Arrintan maxay ka dhalan karaa? Baarlamaankii uu muddaxileedkiisu sii dhammaanayo, sidoo kalena la rabay inuu xilligan karkariyo siyaasadaha iyo sidoo kale inuu la xisaabtamo xukuumadda, waqtigoodu waa waqtigeedu sii dhammaanayo, ayaa halkaas xaalkeedu maraya. Bal adigoo aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii sheergaray. Aan ku bilownee xarunta Villa Hargeysa. Maanta waxaa ka dhacday arrin la yaab leh oo dadka Soomaaliyeed ay aada uga xumaadeen, ka gadaal markii xildhibaanadii golaha shacabka ee loogu talagalay inay dadka Soomaaliyeed u adeegaan ay is-ugaarsanayaan oo dhexdooda isu farabaxsanayaan. Qaarkood waxay gaareen inay ilkaha iska daadiyaan oo isku dhex feeraan xarunta Villa Hargeysa. Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo ninkan oo lagu magacaabo xildhibaan Qalin leh ayaa isu baxsanaya, labaduna waxay isku haystaan caasimadda Soomaaliya, ununkaa leh iyo annakaa leh. Waxay ka hadlayaan caasimadii Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed oo idil ka dhexaysa, waa sida la sheegay, dadka Soomaaliyeedna ay ogyihiin oo qof Soomaaliya oo ka maqan uusan jirin. Annagaa leh iyo anukaa leh isku haystaan. Senator Muuse Suudi ayaa soo istaagay markii uu maqlay dhulka dowladda iyadoo laga hadlayo. Ninkanuna asigoo ka hadlaya uu maqlay, waxa uu yidhi: ninkan dhulka dowladda ayaa la boobay, miisaaniyadda maxaa loogu soo dari waayey? Laakiin senatarka ayaa soo istaagay oo waxa uu yidhi: dhul miyaa meeshaan kaga yaalla? Meeshan waa ku cusub tahay, soo galootiyaad ka tahay, qaxooti ah, meeshaad rabta aad, dhulkaana annaga ayaa xukuna ama ununka ayaa iskale, sida aad u taqaama. Sidaas oo toosa ayuu leeyahay Senator Muuse Suudi Yalaxow. Guddoomiyihii golaha shacabka waa isaga dhuuntay xarunta Villa Hargeysa. Cabdi Xaashi ayaan isaguna joogin oo sanatarada aqalka sare looga baahnaa inuu maamulo. Dhammaantoodna waxay ka dhuumanayaan oo ay ku fashilmeen inay hogaamiyaan baarlamaanka dalka.
Xildhibaanadii qaarkood marka sidaan ayay isugu baxsanayaan. Waa xildhibaanadii la rabay inay dalka samata bixiyaan, la xisaabtamaan xukuumadda wakhtigeedu sii dhammaanayo ee Xasan Sheikh, sidoo kalena ay dadka Soomaaliyeed ee la barakiciyey ay u doodaan oo ay xuquuqdooda raadiyaan. Laakiin nasiib darro, kuwan ayaan xildhibaano u dooranay oo xaalkooda uu sidan yahay. Bal ila daawo muuqaalada iyo sidoo kale hadallada ay maanta isweydaarsadeen oo dhammaystiran. Aragtidaadana waa inoo muhiim, inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sheergaray. Markana ila daawo.
Senatarka ha sheego dhulka ka maqan, waa la siihaa. Dhulkiisa waa ka soo tegiyey, waa ku cusub yahmaha, nin fiicnaan badan uu bedelay. Aniga waxaan isleeahaa ninkaa ama dhulaa ka maqan amba waa waalan yahay, labaday ma tahay. Waxaan rabaa ama in dhakhtar loo diroo la caddeeyo ama dhulkiisa uu la yimaad oo la siiyo. Salaamu calaykum.
Haddii Soomaaligu ma aqaan nagu khariban yahay ama nagu dabagedisan yahay, waxyaabaha laga hadla waxaa weeyaan saddex qodob. Anu waa qabaa faahfaahin in laga bixiyo, midna wasaaraddu inay ka bixiso macnihi oo wasiirku markuu qaadanayo kelimadiisa. Qodobka ugu dambeeya oo ah hay'ado dowladeed oo qaada lacag, ma arkin oo qasnada dowladdana aan ku dhicinin. Arrintaas waxaa weeyaan arrin wasaaradda loogu hiilinayo waay, sababtay tahay dakhli kale oo hay'ad dowladeed ay qaado oo aan wasaaradda ku dhicin, annaga xataa inaan markhaati ka ahana diyaar uma ihin. Hadda dhowrkaan u yeernay, weydiinay, ilaa iyo waxay noo hay'adood oo kharash service dowladeed bixiya, lacagtooduna aysan ku dhicin khasnada dowladda midaysan, khasnada midaysan ee bangiga dhexe. Marka waa arrin xitaa labadeenna aqal ay tahay inaan ku caawino wasaaradda maaliyadda inay shaqadaas u soo wareegto. Waana la xusay wasaaradda cadaaladda ka mida, safaaradaha ka mida, oo adeeg qabta laakiin lacagta aan khasnada dowladda kusoo ridin. Marka arrintaas in la iska wada kaashado, annaguna aan ka shaqeyno weeye, sababta wasaaradda u xil saarneed mandate-ka u lahayd maba qaadaba. Taas waa cillad jirta, macnihi waa cillad annaguna aan soo caddeynay muuqato oo ay tahay inaan ka wada shaqeyno. Arrinta kaloo ah kala wareejinta miisaaniyadda oo aan meesha kusoo qornay, qodobka 33 waa lagu celceliyey ee maamulka maaliyadda ayaa sheegaya wasaaraddu inay xaq u leedahay oo sharciyad u leedahay inay kala wareejin karto from institution within institution, macnihi hal institution ama hal hay'ad dhexdeeda ama hay'ad inta laga qaado hay'ad kale in la geeyo, oo ay tahay hay'ad haddii laga qaadayo, midda laga qaadayo iyo midda loo qaadayaba inay cod soo qorto, midda kalena aqbalaad hesho, wasiirkuna uu sidaas ku kala wareejiyey macnihi. Markaas waxaa u tegeysa lacag aan ayada ugu jirin macnihii madaxeeda hay'addaas ayaa loo wareejinaya. Ma ogolayaa sharcigu? Waa ogolaya. Arrinta ah labada aqal baarlamaanka ansixinaa laga rabaa, ansixin kuma qorno qodobka, waa akhri kartaan, qof walba waa haystaa BFM-ka. Waa in loo report gareeyo wey labada aqal ee baarlamaanka xogta la siiyo kala wareejinta oo ay receive gareeyaan. Arrintaas iyada ah ciladaa ka jirta wasaaradda waa kala hadalnay, action pointsna waa ka qaadanay. Hadda kadib inaysan sameynin kala wareejin, ama markasta si kale aan udhigi, markastay kala wareejinada sameeyaan sida sharcigu tilmaamaya inay nala soo wadaagaan. Arkiifkaan u dirnaa, guddoonkaan u dirnaa, saanaan u dirnaa, warar badanaa jira, laakiin action pointska aan ka qaadana waxaa weeyaan in labada aqal guddigooda maaliyadda si joogto ah ay u helaan kala wareejinada riboodkooda. Marka ciladahan soo sheegnay kuwaasay ahaayeen. Waana sida Senator Cabdixakiin sheego, waa inta annagu soo aragno. Waxaa loo baahan yahay inta adinku aad soo aragtaan inaad sheegtaan, adeendina meesha loo wada socdo waa inaan wax daaweyno macnihi. Taas waa taas. Su-aalaha qaar oo xildhibaanada ay weydiiyeen, canshuur sharci darraa ah wasaaraddu qaadaa maanaan oran annaga. Riboodka waaba kanaaba macnihi. Xildhibaanaa sheegay canshuur sharci darraa inay wasaaradda qaadaa, guddigu soo sheeguu yidhi. Marka annagu maanaan sheegin, aduu haddaad sheegay, laakiin hadda waa sheegi kartaa oo maaragtay caddaymana waa u keenaysaa. Taas guddigu ma sheegin. Hantida maguurtada ah waa laga hadlay, guddoomiyaha ka hadlay. Guddiga doorashada lacag qaata ayaa la sheegay. Hadde miisaaniyaddii 2024 wixii ku jiro uun baan xisaabinayne.
Hadday lacag qaataan, miisaaniyaddii maku jirta miskuma jirinin, xisaab xirkan ma soo raacaysa ma soo raacaysa, unbaa wax iska weydiin karnaa maahane. Haddii fadli dheeraada soo kordho oo guddigii miisaaniyadda banaankeeda wax laga sii haa, waa wax fiican be ee meeshay ka yimaadeen hala isweydiiyo, laakiin xisaab xirkan ma qusayso. Lacagta 17-ka milyan oo wasiirku sheegay, wasiir Bare, oo loonka ah oo ku sheegay, waxa weeyaan note-ka waxaan u daynayaa guddoomiyaha in uu faahfaahiyo, wasiirkan ka wadaa. Qodobkii ugu dambeeya, Senator Cabdixakiin aa sakan gareynayaa, oo ah magaaladan Muqdisho waa caasimadda dadka ka dhexeysa, qolo gaar isku xiji karta ma jirto. Anu magaaladan aan ku dhashay, qofna kama xiga macne. Marka arrintaas iyadaa dhowr jeera laga sheegay meelahan, warkaasuna war golahan qabta maaha, war baarlamaanka qabta maaha. Xildhibaanku xaqu u leeyahay, hantiyaa maqan u dhihi karaa, mid guurtaa la qaatay, aawa xaggee aaday, dhulkaas xagow ka baxay. Yaa aniga ii diidi kara? Yaa xildhibaan kale u diidi kara inuu meeshaan ka sheego macne? Qof u diidi karana ma jiro, xaqu u leeyahay, dastuuri waaye. Magaaladana qof qof ka xigta iyo qof marti ku ahna ma jiro. Annagayna tahay shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda u tahay inaan shuruucdooda u dejinno, annagu hoga tusaaleyno, annagii inaan maaragta u ekaano shacabkii bannaanka isku haysta, ayaga doodaha fadhi ku-dirarada waadlaayeen inaan u ekaano maaha. Arrintaas iyada aadaan uga xumaa runtii, waana adkeynayaa. Waana sidaas uu sheegay Senator Cabdixakiin, oo qof hadda ficil wax u geysan kara ma jire. Qof walba maaragta mikrofoonkan uun hadal qalafsan yuusan record gelin, kaamirooyinkaasaa na duubaya maanta inay recordka gasho xildhibaan Soomaaliyeed, xildhibaan kale inuu magaalada ama iska xijinayo ama si kale ula hadlayana wax quman maa maanta in waxaas nagala duubo. Marka aad aan uga xumaa arrintaas iyada, waan rajeynayaa inaysan golaan kusoo laaban. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantahay, Xildhibaan Ilyaas. Wasiir, soo dhawow. Wasiir Biixi, faahfaahin.